Chelsea caawa dhafar laynagu disha maahane, meesha tabar kuma haynin. Comeback-aan sameynaynaa, hadne ciyaartaan qurxinaynaa, extra time waxbaa laisla aadaa, ciyaar madadaalo ah soo fariisteena dheheen. Tabar yaraa wuxuu macalinkii dhan ee laga sugayay inuu comeback sameeyo shan difaacooba galaba, nin gool leh isagii camal. Arsenal waxay dheheen, maxaa naga maqanba marka anaga goolaan baleenaa, saan waa kusoo baxnaaye. Kubadda le sidiina lagu yaqiinay, mar dhinacaas uwad, mar dhinacaan uwad, mar dhinacaan uwadan ku jiraynaa. Haye, aakhirka 70 iyo wax ayuu back five ka soo baxa u dhahay, hadda weerartan wax raadiye. Arsenal markeedii xalood waxay dheheen, anagu shaqadaana waa naqaanaa, anaguna shan difaac gelin waxayna si compact u difaaca karnaa. Adigoo shan difaac soo gelin oo weerar fiican garoonka ku heli karo, counter attack ku ciyaaro, 4-3-3, 4-4-2, waxaase heli kartaa. Waa ku dhacday Chelsea. Kai Havertz ayaan ugu dambeyn soo quusiyey. Arsenal 2018 kadib caawi u gudbeen tartanka Carabao Cup-ka finalkiisa. Ciyaarta waxay dul istaagayna, saaxiib yaal, wixii gudaheedii ka dhacay. Subscribe waa muhiim, siin la gareey, siina share gareey. Barcelona kama tegi doono caawa semi final soo gaarta ayadana. Haddaba Arsenal kulanka Chelsea Emirates caawa ka dhacayo lugti labaad, kulankii hore waxuu kusoo dhamaaday 3 gool iyo 2 gool. Ha Garnacho noo bootay, wuxuu yidhi haddiiba Manchester United ay kusoo badiyeen garoonka Emirates, cabsidii Emirates laga qabo meeshay ka baxday. Koox walba way ku badi kartaa, sidaa daraadeed annagana waa sameyn karnaa. Let's do it, caawa waa inaan sameynaa. Ninka xariifka macalinkaa fahmi waaye, wuxuu saxanayay booskiisa macalin kuwan anaa kale hadda haddaa weydiisid Garnacho aa dhahayd ni waa booteedee ku aawo, maxaa aan maa laysoo safo ku dhahaa. Haddii aan la isafi lahaa ciyaarta weji kale u yeeli lahaa. Aniga soo maahan labada gooleyba leeyihiin Chelsea ninka dhaliiso aniga maahan. Haa, inta ay fadhiisiyeen qaybta labaad soo galay labada gool muu dhaliyay. Haa, hadda hadday fadhiisiyeen marka gool xagee ka sugayaan? Garow ku yeelaa reer Chelsea garow in ku yeelaa Garnacho caawa, sababtoo ah labada gooloo meesha in kugu qorneed ninka idin dhaliya isagoo ahaa. Caawa xaqu u lahaa inuu weerar kusoo bilowdo, sida caadiga ah inuu weerar kusoo bilowdo xaqu u lahaa. Delap oo amba garab dheeli karin ninkii garab saaray caawa qosol ugu dilay. Shan difaacna waa gala, Jorrel Hato, Fofana, Chalobah, saddexdaas meesha dhexa ku jiro dhah, Cucurella lagu daray, Malo Gusto, shan laba lix oo ka horeyso yaa dheelaa. Marka banooniga Enzo Fernandez raggaanu kusii jiraa asaa 10 camal kiya xagga taagan bis. Joao Pedro waa dhintay, isagana wax caawinaya maleh. Delapna waxaa leeyahay garab dheel farsamo maleh, saasuu inta ma yiri lugti culeys waa qaadmi weyda fo banoonigu iska sii tuuray ninkiyo dardaraba xoog xoog waa Cambia iyo weliba ka khasaarteen Chelsea. Qaabkaasay kusoo galeen. Macalinkii maalmahan wuxuu soo diyaarinaya dhehayna waa kulamada weyn waa cabsanaa. Maxaa u cabsanay? Qaabka u ciyaaraysa ma u ciyaartid, waxaaga ma diyaarsatid. Ani mar dambe kama aaminayay. Caawa kulan weynaa ku fiirina idin dhaha ninkan oo kiyaalo weyne fulaynimaa ku jirto. Fulaynimada hadduu iska dhaafi waayo meel uu gaarsiinayo Chelsea male. Ninkan back five-ka waa dheeli jiray, ha horena waa idinkugu sheegnay markuu imaanayay. Back five ninkan waa yaqaanaa, mararka qaar uu galaa, laakiin caawo kale kuma lahayn. Caawo kale maxaa weysadaa dhooranay? Maxaa adaaba gool lagugu leeyahay? Caawo Arsenal oo kale haddii back five gasho gooli difaacay dhigi karna, laakiin adiga adoo gool lagugu leeyahay haddaa xeroti ka waran. Shantaas difaac calaa xal kusoo gala iyo laba lambar lix iyo nin kaloo sideed ah isku dar meesha dhanba Delap iyo waxaa weerarka iyo Joao Pedro. Arsenal waa iska raaxaysata marka halisba ma jirtee. Meesha caajisaa ku dilay Kepa Arrizabalaga, wax baraaweeye xitaa waa waay shimbirlaaye, macnaha meel dheer laga soo ridayo le maahane wax kale meesha maysan oolin. Haddaba qaybtii koowaad ee ciyaarta, cayaartaas caajiska ah ee hal shuud hal shuud laisku riday goolhayaasha aa soo dhamaatay, saaxiibyaal. Qaybtii labaad marka ciyaarta inay isfurfuray waa wada rajeynayeen annaga dhan, oo ninka ciyaarta ka xiranta dhanka Chelsea ahayd inay furfuri doonaan. Macalinkoodu waa furfuray hal mar. Palmer iyo wuxuu isla soo istaajiyey Estevao, waa iska qalad. Estevao garab oo saleyn, haddana mar labaad ku qasbaa warnigo ninkan wax ma u bilaawna isleedahay. Ciyaarta dhexdeeda bedelka aa keentaba hadaa qalad ka hor haddana aa ku qasbantaa mar labaad inaad sii saxdid, dhibaato soo maaha. Haddaba wuxuu Estevao garab ku qasbay Palmer iyo kii Enzo, wuxuu dhaa isku dhawaada garabkan dhanaa furma marka. Ha garabkan wax kasoo weerartamaya ma lahan, soo balance la-aan waa kooxda. War kooxda balance la-aan uu dhigay Chelsea. Balance la-aantii markay noqotay xoogaa naruuray lahayd, sababtoo ah Palmer mar walba hal abuuro waaye, kubaddu qabsanaa, waa la soo jeesanaa, wax u dhaqaaqo la soo celi. Asagii Enzo aa kubadda dhisida kusoo fiicnaa, way soo dhisayeen labadooda mar wal horaa la lahaaba. Ciyaartan waxaa lahayd sidaa cadi saddexdan inuu soo gashto Palmer 10 kasoo dhigto, Enzo Fernandez iyo Caicedo oo burburiyaa.
Labada garab Garnacho iyo kii soo saaro iyo Estevao. Weerarka hadhow isku bedbedelo, Joao Pedro kusoo bilaabo haddaa rabtid, ama Delap hadhow isku bedelo, ciyaartooya kuu fadhido, waxaas keenso, laakiin adaaba already cabsi galaba. Haddaba Arsenal maxay dheheen? Maxaa naga qasanba? Ninkaa markuu isbedelada sameeyey, xoogahan dhadhan yaray soo geesheen. Ninkii Arteta isla markii wuxuu caawiyaashiisa waayahan lama tashto. Waxaa arkay Gabriel Heinze, daaficii hore ee United oo sanadkan kusoo biiray, daafacyada u tababaraya ayuu aad ula tashtaa. Ninkaas aad wax uga dhageystaa. Waa arkay isagoo intuu war ka dhageystay uu yiri: "Niyo, waxaa sameysaa garbahan bedel, waxaa iga soo bixisaa Gyökeres." Qaybtii hore Gyökeres ma aaminayso, saddex kubad bisoo taabta. Ninkaas Arsenal waa lagu siray, saddex kubadoo taabta ciyaarta oo dhan saddex. Arsenal kooxdiisa aan banooni haysato, Joao Pedro oo aan banooni kooxdiisa inta badan haysanin, inta mar uu banooni taabto xisaab ma lahayn qaybta hore, soo sagaalo cadaadiska aragta Arsenal ku dhex jiro. Laakiin maxay keenay? Arsenal banooni markay haysato, banooni soo doono ma asaga dhan waxaa arkay asoo difaac buriha difaac raacaya bis le arkay. Garoonka orod ma usoo galaa isleeda Maradona miya? Haddaba qaybtii labaad maskaxdii fiicneed ay sameeyeen ahayd in Kai Havertz garoonka lasoo geliyo, sidoo kale Trossard lasoo geliyo, rag boolaraha soo galeen. Iga soo baxaa layiri meesha damiinada wax ku heyni, Madueke, ha Madukadii soo baxa, asaga iyo iyo wuxuu iska saaray iyo Victor Gyökeres. Kai iyo waxaa soo galeen Trossard. Dhag waa Kai sagaalkaa laga dhigtay, Trossard garabkan, Martinellina xagga orodaa la. Arsenal xoogaa haddana neefay soo yeelatay. Ninkaa shaxdiisu haddana saxday. Marka hore uu qaldamanta, bedel koowaad uu kusoo galayo qaldaba, mar labaad wuxuu bixiyey Garnacho keensaday, qadaxuu iska bixiyey si in soo celiyo. Waa isdul saarnaayeen isaga iyo Palmer si garabkan loo helo. Estevao garabkiisa keensaday, garabka kalena kiyaa fuula. Dhag, balance ay heleen. Arsenal waa la hajumay. Arsenal shaqadeeda markaas maxaa laga rabay? Inay banoonigooda difaacdaan. Waa istaageen, natiija haystaan, 1-0, hal iyo gooli lahay, saddex gool, laba gool ciyaarta hore kusoo dhamaatay. Waa loo istaagay. Waxaa rabtiin soo wadaa la dhahay. Palmer iyo waa kuwan banooni marba dhinac keena keena keenaya, waa iska soo saareen Arsenal. Aakhirka maxaa dhacay? Ayagaa la quusiyey, counter attack lagu dilay. Kubad lasoo turo waa counter attack saas sakiin waxaa qaata Kai Havertz, goolhayaa madaxuu ka maray, istaagu ka maray, kadibna waa ka dhaliyay. Home iyo away aa loo garaaca. Marka home iyo away aa loo garaacay caawa xoogaa, inkastoo aan arkayay koornada markay imaatay Arsenal saddex nin oo soo diray fakada. Arsenal waa wareer, xitaa saddex nin daba marta, pressurekii macnaha ka qaada daafaca. Marka Arsenal koornada ma u baahnay. Arsenal baahi badan ma jirin caawa. Gool markii la dhaliyo ay baahidood imaan lahayd, isfurfuri lahayn, wax raadin lahayn. Laakiin Arsenal oo eber eber kusoo baxaysa, Arsenal ma isdhibtee? Awalba goolba silac iyo saxriiri ku qabtay, gool open play inay dhalido kulan weyn, haddana ciyaarta iyadoo eber eber kusoo baxday, maxay isku dhibeeba? Ookiyaalo weyn marka wuxuu haayay male. Arsenal ah hambalyo dhahno iyo Mikel Arteta kooxdiisa finalkay u gudbeen koobka Carabao Cup-ka 2008-dii kadib. Waxay sugayaan hadeertaan Manchester City iyo weliba kooxda kale ee lagu magacaabo Newcastle, kooxda soo baxda. Labadooda habeen dambe kala baxayaan. Taana City u badanta haddaan surprise kala dhicin, sababtaa City kulankii hore 2 gool iyo eber kusoo badiyeenba. Xagga ayagoo joogaan laba gool St James baa kusoo badiyeen. Itixaaday ku ciyaarayaan, 2-0 ay haystaan. Newcastle tii hore maahan, maalin hore arkay Anfield afar laga kicinayay. Weli Bruno Guimaraes waxbaa ka maqan. Adi in lasii jajabsado muujiso. Arsenal, Manchester City, labada koox horyaal ku tartamooyo, koobka Carabao Cup match ka hor ay isqaban doonaan. Koobka afbilowga marka yaa qaadanaya? Waa marka Arsenal kanay rabtaa inay afbilow ka dhigato. Ha, koobkan afbilow baan ka dhiganaynaa ay leedahay. Soo Arteta way soo rafaadeen wax badan, hadduu gartay koobkan awal wuu dayici jiray. Premier League oo tartama inta oo League Cup ka hari jiray, FA Cup ka hari jiray, sanadka eber, sanadka labaad eber, sanadka saddexaad eber, 5 sano miya eber uu baxaay. Haddaada ka weyn xitaa qaadi karin, kuwa yaryaraa madax lagu xisaabtay kuu badinaya. Xisaabtaas muusan aqoonin. Hadda sanadkan wuxuu dhahay koob walba waa ii muhiim inaan qaado. Yaa wax ka qaban kara he Arsenal? He kii ugu horreeyay final ay joogaan. Ha, waana u qalmaan inay finalka kan joogaan saaxiibyaal. Waddo kastay usoo mareenba caawa final ay Arsenal tageen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, baashaala. Koobka finalkiisana waa sugaynaa. Bal adinka iyo City cidda bal koobka la hoyato waa another case kale. Bal City ha soo baxdo, wixii kasoo baxa gamekaas kale waa arkayna. Marka Mikel Arteta kooxdiisa hambal yaa leenaha saaxiib yaal. War dhanka Spain igeeya, caawa maxaa ka dhacay Spain saaxiib yaal? Kooxdii Barcelona ahayd caawa semifinalka tartanka Copa del Rey ayay usoo baxeen saaxiib yaal. Wiilkii Lamine Yamal ahaa iyo weliba xidiga kale ee Araujo, ninkan uu muddo jah wareersanay, caawa waa ciyaaray, isagaa goolasho, labadooda goolasho dhaliyeen wiilashaan. 2-0 Daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta ayay hal gool kasoo laabatay kooxda Albacete ayaa la yidhaha. Kooxdan, saaxiib yaal, heerka hoose iyo meelahaas ka ciyaartaa. Barca gurigeeda ugu tageen, 2 gool iyo goola ku filnaaday. Taa waxay ka dhigan tahay semifinalka ay joogaan tartankan. Real Madrid hore kaga hartay. Ha Arbeloa kulankiis ugu horreeyay koox yaraa ka reebtay, laakiin Barcelona caawa, saaxiib, semifinalka usoo gudbeen. Dabcan koobkaanne miday jeebka ku ridan doonaanay u muuqdaa, sababtoo cid kale oo awoodla kula tartamaysa meesha iga muuqato. Marka Barcelona hambalyaa leena, saaxiibyaal, caawa waa soo baxeen. Marka Barca intaa kaga taga, saaxiibayaal, bal arrimaha suuqa kala iibsiga update soo baxaya iyo newsyada yarka xer aan ka dabageeyo. Caawa laba saxiix oo aan hore u sheegnay inay burbureen aad dib loo hagaajiyo waa dhaceen. Macnaha ninkii N'Golo Kante ahaa heshiiskiisii waxaa kansashay kooxda Itixaad, kadib maadaama FIFA ay la wada hadleen oo ay ku gudbiyeen waraaqadihii. Arrintii waa la xaliyey, laakiin marka hore heshiiskiisii waxaa la kansalay oo kooxda Itixaad uu ku jiro xoro iska dhiga, macnaha si suuqa u dhaco. Ninkan contractigii uu kula jiray kooxda Al Itixaad waa uu kansala, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu si rasmi ugu biiray labada dhinacba green light uu ka helay kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Turkiga, Fenerbahce ayuu ku biiray, saaxiib yaal. Marka N'Golo Kante halkaasuu maray. Sidoo kale Al Itixaad ayna sidoo kale waxay xalisay oo heshay ayadana, here we go, ayadana sida Fabrizio isna uu warinayo, ninkii Al Nasiri ahaa xagguu ku biiray. Marka Itixaad iyo weliba kooxdii Al Hilaal waa ishubeeyeen, waa la kala xaliyey wax walba. Ninkii Ronaldo ahaa isagay u taallaa, waa sugaynaa bal warweyn inuu kasoo baxaa suuragala. Odayga kulankii xalay inuu ciyaaro waa uu diiday, saaxiib yaal. Haatan waxaa laleeyahay inuu baxaa suuragal ah. Marka Itixaad waa isxaliyeen labada dhinacba, labada saxiixa dhaceen. Nasiri oo isna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Itixaad, saaxiib yaal. Sidoo kale qodob kale haddaan kusii daro, saaxiib yaal, ninkii Dalot ahaa wareysi dheer oo caawa bixiyey waxa uu ka hadlo, la weydiiyey bal macalinka Carrick ee hadda imaaday staffkiisa waxa ay kusoo kordhiyeen oo awal hore aan u jirin. Wuxuu dhahay aad iyo aadaa ula yaabnoon, cajiiba aheed uu leeyahay Carrick iyo staffkiisa oo noo imaadeen. Wuxuu leeyahay waxay kooxda u kiciyeen, uu dhahay, si aan caadi ahayn experiencegooda darteed. Wuxuu dhahay weliba ninka Steve Holland lagu magacaabo, uu dhahay, ninkaas kooxda wax badan uu ka bedelo, dhahay sida loo dooqday ninkaasna waxay aad leeyahay dooq sax ah. Sababta wuxuu yidhi positionkan caawiyaha muddo dheer ayuu ku shaqeynaya, uu dhahay. Wuxuu yaqaanaa, uu dhahay, qaabka wax loo abaabulo, qaabka kooxda loo diyaariyo iyo weliba qaabka ku habboon ee kooxda loo kiciyo, macnaha dareenkooda si ay natiijada ugu dagaalamaan. So wuxuu leeyahay aadaa looga fiirsaduu leeyahay staffkan iyo macalinka la keenay waxa dhan. Waxaa muuqatuu leeyahay right direction inaa hadda ku soconuu leeyahay, si fiicana wax u socdaan. Ragga wax bedelayna waa raggaanuu leeyahay, Carrick iyo caawiyaashiisa. Marka Steve Holland aadaa loo amaanaa. Ninkan waa idiin sheegnay experience waaye. Jose Mourinho Chelsea kala soo shaqeeyey, Ancelotti la soo shaqeeyey, macalimiin badan oo Chelsea soo maray ninkan caawiyaa looga dhigi jiray mar walba. Kadib, saaxiibyaal, Ingiriisku haddana soo maray oo caawiyey ninkaa. Marka full experience waay. Marka ammaano asna kala duldhacay, saaxiib. Qodobkaas kusoo gabagabeynayna. War habeen wanaagsan, saaxiibyaal.